Saaxiibayaal, soo dhowaada, waa saaxiibkiina Hunter. Maantana waxaan idiin wadaa xalqadii toddobaad ee Bekido, muuqaal xiiso badan. Saaxiibayaal, saaxiibkiina Hunter maanta codsi ayuu wataa. Saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa application. Applicationkan waxaan rabaa inaad dhammaantiinba la soo wada degtaan. Linkiga qaybta hoose ee comment sectionka ayuu yaalaa. Saaxiibayaal, click siiya, sidoo kalena appka la soo dega, kadibna Gmailkiina ku gala. Waa intaas oo keliya. Haddaba saaxiib, ma raba inaan warka kugu sii dheereeyo. Muuqaalkeena xiisaha badan ayaan gudaha u gelaynaa. Saaxiib, muuqaalka like saar, keliya hal second ayaad haysataa. Geerida halyeyga Retsu kadib, Musashi Miyamoto iyo Tokugawa waxayba gelayaanba daqiiqada aamusnaana. Tokugawa ayaaba dhahaya, "Niyahu Musashi, aad iyo aad ayaad iiga yaabisay," sigaarna qac ka siinaya. Musashin wuxuuba dhahayaa, "Maxaad ka wadaa hadalkaas?" Musashi inuu hadlo ma raba, isagoo iska aamusan qiiqa sigaarka Tokugawa ayaaba afka ka gelaya. "Waryaa, iga leexi," ayuuba dhahaya. Tokugawa wuxuuba dhahayaaba, "Niyahu, caadi iska dhig, sigaarka waxaa laga helaaba vitamin D, run ahaantii waa bastard caadiya." Tokugawa su-aalahan caadiyayn ayuuba weydiinaya Musashi, isagoona dhahaya, "Maxaad ku qiimayn lahayd dagaalka Retsu?" Musashi wuxuuba dhahaya, "Waxaan soo xasuustayba dagaal aan sanado fara badan ka horgalay, dagaalka cadaabka, dagaal kurar fara badan uu gooyey weeyaba kaas Musashi Miyamoto, dagaalka cadaabka, dagaal aan caadi ahayn uu Musashi soo galay. Dagaalka waaba dagaalku hadda nooga sheekaynaya uuna kusoo xasuustayba Retsu markii uu la dagaalamayay Musashi Miyamoto. Fallaaro fara badan ayaaba ku dhacayba jirka Musashi, balse dhulka lama dhigin, dad fara badan ayuuna baabi'iyey. Kani waa Musashi Miyamoto, haliyey aan caadi ahayn. Ciidamada qaar ka mida seefta ayuuba qaybta sare ee madaxa kaga gooyey, qaar ka mida dhexda ayuuba kaga kala jaray seefta. Samurayga Musashi fallaaro fara badan, seefo fara badan oo lagu soo gemay, innaba caadi ma aha, dhammaantoodba way hagmareen. Ciidamadana mar walbaba way soo badanayeen. Wuxuu dhahayaa, "Daqiiqad xitaa inaan neefsada iimaynan ogolaanin, balse taa beddelkeeda anigana madaxyadooda ayaaban goobta dhigay. Aniga waxaan ahay Musashi, samurayga weyn." Musashi wuxuuba dhahayaa, "Dagaalka adkaa ee Retsu iyo anigana dhex maray, inkasta oon gacanta seefta ka geliyey, balse wuxuu isoo xasuusiyey dagaalka cadaabta." Wuxuuna dhahayaa, "Retsu Kayo inkasta oon dilay, haddana ixtiraam aad iyo aad u fara badan ayaaban u hayaa Tokugawa. Iweydii su'aal kale." Tokugawa ayaaba dhahayaba, "Hagaag, aad iyo aad ayaaban oga helay samurayga weyn ee Musashi, sheekadaada aad iyo aad ayayba u qurux badan tahay." Tokugawa ayaaba su'aal kale weydiinaya. Wuxuuba dhahayaaba, "Dagaalka aad la gashayba Retsu iyo weliba halyeeyada Jabaan muu ka adkaa dagaalkii Sasuke?" Musashi wuxuu dhahayaa, "Who is Sasuke? Waa aya Sasuke aad igala hadlaysid, Tokugawa? Ma isoo xasuusin kartaa?" Tokugawa ayaaba dhahaya, "Wariya, ma sidaa fudud ayaad ku ilowday Sasuke aad dagaalka adag kula gashay jasiiradda bari ee Jabaan?" Musashi, "Haa, Sasuke ninjaga ahaa miyaad ka hadlaysaa?" ayuuba dhahaya. "Haa." Tokugawa wuxuu dhahayaa, "Iiga sheeg wax, dagaalkaas miyuu ka adkaa dagaalkii halyeeyada Jabaan aad la gashay?" Wuxuuba dhahayaa, "Saa'id ayuuba uga fududa." Musashi wuxuuba dhahayaa, "Halyeeyada Jabaan waa rag aad u adag, Dubbo Orochi, Retsu Kayo iyo weliba Beki." Wuxuu dhahayaa Musashi, "Caan caandhale ayayba noqon lahaayeen dhammaantood halyeeyada Jabaan hadday joogi lahaayeen 4000 oo sano ka hor, sanadadii samurayga." Dhanka kale, Beki ayaaban aragnaa oo u imaadayba macalinka seefta ee Matobe. Matobe wuxuuba dhahayaa, "Beki Hanma, soo dhowow, maanta dugsigayga ayaad igu soo booqatay." Beki wuxuu dhahayaa, "Ustaad, waan dhowahay, halkan waxaan u imaaday inaad i bartid xirfadaha seefta si aan Musashi dagaal ula galo." Balse macalinka wuxuu dhahayaa, "Musashi waa adka adka dhalay." Matobe wuxuuba dhahayaaba, "Beki Hanma, ilaa hadda Musashi sida muuqata aanan ka dareemayba xirfadihiisa dagaalka, muuna la soo bixin awoodiisa saxda ah." Gawdka wuxuu dhahayaaba, "I don't care, magacayga waa Beki Hanma." Matobena wuxuu dhahayaa, "Waayahay, waan ku barayaa xirfado yar ood kula dagaalami kartid Musashi Miyamoto." Bekina wuxuu dhahayaa, "Waayahay macalin, tababarka bilowna." Balse macalinka wuxuu oga digayaa inuu face to face dagaalka ola galaba daqiiqadaha uu socdo dagaalka Musashi Miyamoto, haddii kale uu noqon doono ugaadhiisa. Matobe wuxuu u sheegayaa Beki Hanma inuunan u isticmaalinba dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan sida mindida, seefta iyo weliba waranka, dhammaanna ayna ka difaaci karin Musashi. Musashi Miyamoto isaga hubka uu isticmaali karaa, balse qofka la dagaalamaya maya. Bekina hadda wuxuuba tusayaaba xirfadiisa dagaalka, isagoona dhahay, "Matobe, bilow tababarka." Matobe ayaaba kacay isagoona dhahaya, "I am ready, waana ku barayaa inta aan aqaana iyo weliba xirfado fudud oo dagaalka kula geli kartidba Musashi Miyamoto." Matobe wuxuuba dhahayaa, "Waad qaadan kartaa hubka meesha yaalla, aniga ma isticmaalayo hub, anigoo hub haysan ayaaban kaa guulaysanaya." Matobe sida muuqato waaba dagaalyahan. Beki Hanmana wuxuu dhahayaa, "Soo soco, xitaa aniga hub uma baahni." Hadda labadooda dagaal ayaaba dhex maraya. Bekina wacdaro ayuuba goobta ka dhigayaa, balse hal mar bamba gacmeed ayuuba adeegsanayaa Matobe, gadaasha ayuuna kaga imaanaya. Beki ayaaba dhahaya, "Wariyaa, maxaad samaysay?" Balse Matobe wuxuuba dhahayaa, "Bamba gacmeedka qiiqa ayaaban isticmaalay, ugu dambayntiina waan kaa guulaystay. Xirfadan oo kale ayaabad u adeegsan kartaa iyo caqligaaga Musashi." Waa kana Musashi Miyamoto, gacmaha ayaaba laga katiinadeeyey. Maxaa khaldan? Saraakiisha guud ee ciidamada Jabaan ayaaba hadda halkan imaaday. Musashi waxaa lagu soo Eedeeyey dad badan inuu baabi'iyey. Musashi isbuuc ayuuba joogaaba dalka Jabaan, 10 qof inuu ka toosay ayaana lagu soo eedeeyey. Inaba caadi ma ah, balse hadda katiinada ayuuba kala goynayaa. Taa beddelkeeda wuxuuba dhahayaa, waxaan rabaa inaan arko waxa yaala xabsiga. Ciidamada ayuuba soo raacayaa, ciidamo fara badan ayaana kaxaynaysa. Tokugawana wuuba ku qoslayaa. Hadda waxaaban arkaynaaba sanado fara badan ka hor Shibukawa sidan oo kale in loo qabtay. Kumanaan ciidamaha ayaaba meesha uu ku sugnaa dhinacyada kaga imaatay, weliba shabaqa malayga oo kale ayaaba isaga lagu soo dabay. Isagoo aad iyo aad u cadhaysan ayaana xabsiga lasoo dhex dhigay. Shibukawa ciidamada ayuu la hadlay, muddo kadibna waa lasoo sii daayey. Sidaasi lamida ciidamo fara badan ayaaba hadda Musashi dhinacyada kasoo hareereeyey. Wuxuuba dhahayaa intuu qoslo, naafulayaal ayaaba tihiin, hal qof ayaaba igu filnaa. Kani waa Kandoke, horyaal Jabaan caanka ah, seeftana xariif xariif dhalay ku ah ayaaba hadda soo muuqanaya. Kandoke wuxuuba maqlayba hadallada Musashi, wuxuuna leeyahayba, ku aaway Musashi Miyamoto? Ii imow, ninkaaga baabi'iyeyba ciidamada fara badan, aniga ayaa ku tusaya waxaa tahay. Kandoke, saaxiibo, waan kaaga digayaa, Musashi ha ku degdegin, waa halistii oo dhar loo xiray. Haddana askarigan ayaaba u sheegaya inuu Musashi soo socdo. Kandoke seefyahan iyo weliba xariif kung fuga yaqaana, wuxuuba dhahayaaba, "I am ready." Xirfadihii aan sanado fara badan soo baranaya ayaaba maanta soo bandhigaya. Musashi wuu iskeenay, Kandoke ayuuna soo hor istaagaya. Kandoke ul yar oo caliyaha ayuuba qabsanaya, isagoona dhahayaba, soo soco Musashi. Musashi isagana ushiisa ayaa la siinaya. Kandoke sidii qof caadiya inuu la dagaalamaya ayuuba hadda u fikirayaa, balse cabsi ayuuba dareemaya, wuxuuna haystaaba ul aad iyo aad u jilicsan. Musashi Miyamoto jirkiisa awoodaan caadi ahayn ayuuba hadda ka arkayaaba Kandoke. Musashi dhinaca Kandoke ayuuba usoo dhaqaaqaya. Musashi wuxuuba dhahaya, waxaan adii dhiibtayna caliyada maxay ahayd? Balse Kandoke ayaaba dhahaya, ila dagaal wariya, isagoo cabsanaya. Kandoke, ushan waxba kaama celinaysa, meesha iskaga carar. Wuxuuba dhahayaa, darbad ku dhufo Musashi, balse ushii iyo gacantiisaba waa la israacinaya, wuuna qaylinaya. Askarta xitaa ayaaba yaaban, Musashi maxaad samaysay? Ushi tababarka laba ayayba u kala jabtay, ninkiina aad iyo aad ayuuba u qaylinayaa. Inaba caadi ma aha, gacantiisa xitaa ayaaba jabtay. Kandoke afka ayuuba dhulka ku dhufanayaa Musashi Miyamoto, wuxuuba dhahayaaba, naah, adigana daciif ayaa tahay, sidoo kale hubkaagana waa mid aad iyo aad easy u ah. Musashi hadda wuxuuba leeyahayba, niyahu naga daayay ciyaarta, waad ku ciyaarteen sharafta ay seefta lahayd, waxaan ayaad leedihiin waa seef, isagoona kala jebinaya. Mid kale ayuuba soo qabsanaya, tanna keliya gacanta markuu saa ugu qabto ayayba kala jabaysaa. Musashi Miyamoto wixiise xoog uu ka badan yahay. Musashi in the building hadda wuxuuba leeyahayba, yaa haray? Qofkii haray ee raba inuu ila dagaalamo hortayda ha imaado. Shibukawa ayaaba soo muuqanaya. Musashi, duqan miyaa ila dagaalamay ayuuba dhahay. Askarigana wuxuu dhahayaa, Shibukawa waa adka Jabaan u dhashay. Hadda Shibukawa ayaaba halkan imaanaya. Shibukawa waa ikana ayuuba dhahayaa, dagaal ayaanan diyaar u ahay. Askariga gashaanlaha ayaaba dhahayaba, naga soo afjar Musashi. Shibukawana waa yahay talya ayuuba leeyahay, balse Musashi aad iyo aad ayuuba ninkan oo la yaaban yahay dhaqamadiisa la yaabka leh. Musashi wuu aamusan yahay, Shibukawa ayuuna eegayaa. Shibukawa ayaaba hadda Musashi face to face usoo hor istaagaya. Shibukawa wuxuuba dhahayaa, mar koobaad waan ku salaamay Musashi Miyamoto, marka labaad waxaan kuu sheegayaa aniga oonan waqti badan kugu bixinin inaan kaa adkaan doono. Gaashaanlaha wuxuuba leeyahay, Musashi way kuu dhammaatay. Musashina Shibukawa hadaladiisa ayuuba dhegaysanaya. Shibukawana wuxuuba leeyahay, haddaad tahay diyaar dagaalka, anna diyaar ayaanu ahay, aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay dagaalka. Shibukawa gaashaanla ayuu weydiinaya, ma bilaaba dagaalka? Balse gaashaanla wuxuu dhahayaa, yes, of course, waa bilaabi kartaa, balse waxaan kaaga digayaa inaad dishidba Musashi Miyamoto, keliya waa dagaal isbarasho ah. Shibukawa waayahay gaashaanla ayuuba dhahayaa, aniga xitaa maba rabo baby yar ayuu hagtayda ka yahay inaan dilo, keliya waxaan rabaa inaan tuso awoodiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Shibukawa inaba caadi ma aha, isaga dhoolla cadayn iyo farxad ayaaba wejigiisa ka muuqata, balse awood aan caadi ahayn ayaaba ninkan ku dhex qarsoon. Shibukawa isagoo dhoolla cadaynaya ayuuba Musashi ku dhahayaaba, waan ku salaamay, salaan ayuuna u soo taagayaa, balse Musashi wuuba yaaban yahay, wuuna ka fikirayaaba inuu salaanta ka qaaday iyo in kale. Shibukawa ayaa dhahaya, keliya waa greet, tani waa salaan, iga qaad salaanta, waxba kuuma geysanayo, ma sidan oo dhan ayaabad iga cabsanaysa? Musashi daqiiqad buuxda uu ka fikiraya inuu salaanta ka qaado. Ugu dambayntii salaanta Shibukawa wuu ka qaadaya, balse maxaa dhacay? Musashi wuxuuba leeyahay, salaanta nagada oo aan dagaalka bilowna. Gaashaanla'na wuxuuba leeyahay, Shibukawa dagaalka bilow, balse Shibukawa intuu muraayadaha iska furo ayuuba leeyahay, hadda ayaaban dagaalka ku jirnaa. Musashi gacanta ayaaba si xun looga hayaa, aad iyo aad ayuuna u qaylinayaa, Shibukawa maxaad samaysay? Musashi wuu yaaban yahay, dadka oo dhanna waxay leeyihin, maxaad samaysay Shibukawa? Musashi inuu dhulka ku dhaca ayuuba ku dhow yahay, maadaama oo gacanta si aad iyo aad u xun looga hayo. Dadka oo dhanna waxayba leeyihiin, warsiida niyahow, ninka yuuna dhimanina. Balse Shibukawa wuxuu dhahayaa, inaan edbiyo oo keliya ayaan rabaa. Musashi Miyamoto wuxuu ismoodayba wuxuunan ahayn. Ugu dambayntii Musashi dhulka ayuu ku dhacayaa, balse Shibukawa ayaa dhahaya, still wax ayaa kuu haray, feer ayuuna sanka kaga dhufanaya, isagoona dhahaya, that is it. Musashi kooma ayuuba Galay Musashi daqiiqad kooma ah kadib Shibukawa ayuuba soo hor istaagay. Shibukawana wuxuu dhahayaa, ma inaan kuu biisa ayaad rabtaa, Musashi Miyamoto? Musashi feer kulul oo ku dhacay kadib sanka ayaaba dhiigaya, wuxuuna dhahayaaba Shibukawa, gacanta aad iyo aad ayayba ii xanuuntay, aad iyo aad ayaanad u adag tahay niyo. Musashi Miyamoto maanta wuxuuba arkayba adka adka dhalay oo isaga ka adag Shibukawa. Duqan 90 jirka ah waaba bir. Shibukawa hadda wuxuuba leeyahay, carruurba aabbahood ayaa ka weyn, baby ayaa tahay, soo weynow, aniga dhagaxa ayaan ka adagahay. Saaxiibayaal, 24-ta saac ee soo socota applicationka aan hadda bilowga muuqaalka idinku soo sheegay hadday la soo degto 30 qof, sidoo kalena iska diiwaangeliso, waxaan idinka ballanqaadayaa isla biriba inaan soo dhigi doono dagaalka Musashi iyo Yujiro. Haddaba saaxiib, si aad ula socotid xalqadaha soo socda ee aadka u xiisaha badan, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe taabo saaxiib, sidoo kalena muuqaalka like saar. Saaxiibayaal, haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.